Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, kusimaha danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa dhambaal wadajira u gudbiyey maanta madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo ay kaga codsanayaan in Uhuru Kenyatta uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu wado 22-ka bishan in caleemasaarkiisa uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa soo dhoweeyey martiqaadka ay u fidiyeen kusimaha danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cumar Hadliye, waxaana uu u sheegay in uu ku faraxsan yahay casuumaadda uuna ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha, isagoo u mahad celiyey mas-uuliyiinta. Dhambaalkan casuumaadda ah ee madaxweynaha Kenya loo gudbiyey maanta ayaa ah mid ay ku muujinayaan kusimaha danjiraha Cali Bagadi iyo wasiir Hadliye in madaxweynaha Kenya uu qayb ka noqdo madaxda caalamka ka imaanaysa ee ka qaybgelaysa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Maxamed Sheekh iyo wasiir Hadliye ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Kenya sida uu uga aqbalay islamarkaana u soo dhoweeyey codsiga ay u gudbiyeen. Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.